Ardaydan iga dambeeya waxay isugu jiraan 60 arday oo agoona iyo 30 arday oo ka soo jeeda qoysas fuqaro masaakiina, kuwaasoo ubadkooga u tahli kari waaya inay baraan xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Asma Bintu Abibakar, gaar ahaan qaybta agoomaha ee xaafadda Cakaara, ayaa u tafaxaytay islamarkaana ardaydani si bilaasha ku bara xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka.
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Ducada waxaan akhrisanaa markaan hurdada ka soo kacno: Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur.
Alif.
ألف.
Ba.
با.
Ta.
تا.
Tha.
ث.
Jiim.
جيم.
Muddada bisha barakeysan ee Ramadaan waxay ummadda Islaamka qof kasta oo maalkiisa wax ku bixinaya ay ka codsanayaan inay kala qayb qaataan kafaalada macalinka, kaasoo sanadkiiba hal mar loo ururiyo mushaharkiisa. Sidoo kale waxay ummadda Islaamka u weydiinayaan inay kala qayb qaataan ciidsiinta ardayda agoonta ah iyo in qoysaskooda la afuriyo, islamarkaana la siiyo raashin ay ku afuraan.
Kolley markaas Asmaa waa markas fac weyn kuna yaala xaafadda Axmed Dhagax, magaalada Hargeysa. Qaybtan aynu maanta joognaana waa qaybtii sida aan sheegay agoonta iyo ducafada. Waxyaalaha laga bixiyana waxaa ka mid a markaa laga kafaalo qaato macalinka, laydhka iyo markaa biyaha iyo waxyaalaha markaa ku baxaya. Bisha Rabadaan oo kale waxay dheeraad leeyihiin oo aanu raadinaa Ilaahay subxaana watacaala anagoo uga baryayna inuu walaalaha kasoo qayb qaata abaalkooda janno ugu bedelo, markaa inay iidda oo kale ka bixiyaan iyo afuri walaalka barnaamijka ah oo qoys ahaan, maadaama ay qoysas dan yara yihiin, inaanu ka caawino wixii Ilaahay subxaana watacaala noogu markaa soo dhiibo.
Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa ardayda agoonta ah in aad kusoo tabarucdaan. Qof waliba wuxuu awoodo, kii $1 la baxaya, kii ka badsanaya, kii waalidkii u sadaqaysanaya, kii isagu iska sii horreysiinaya, kii awlaadiisa, kii caafimaadkiisa, qof walowba ka qayb qaado walaalo.
Haddaba walaal, maalkaaga ku bixi goobaha ugu fadliga badan oo ah in agoonta la saacido, adigoo taleefanada shaashada kaaga muuqda ku daraya waxaad awooddo: $1, $10, $100 iyo wax ka badan. Sadaqadda ma nusqaamiso maalka laga bixiyo.